Waa munaasabadda daafurka Masjidul Cilmi wa Tacliim oo si casri ah loo hirgeliyey. Masjidkan oo laga hirgeliyey degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir ayaa si casri ah loo qalabeeyey, waxa uuna leeyahay qaybo kala duwan, kuwaasi oo loogu talagalay goobaha cibaadada iyo sidoo kale waxbarashada. Masjidkan waxaa hirgeliyey caalimka weyn ee Soomaaliyeed Sheekh Hilowle Tifow, waxaana munaasabadda daafurka ka qayb galay culimaa'udiin waaweyn oo Soomaaliyeed, mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo qaar ka mida maamul goboleedyada dalka. Sidoo kale munaasabaddan waxaa goobjoog ka ahaa ugaasyo, bahda dhaqanka ah iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Culimaa'udiinka Soomaaliyeed ee ka qayb galay daafurka Masjidul Cilmi wa Tacliim ayaa ka hadlay muhiimadda masjidkan, iyaga oo si weyn ugu ammaanay doorkii uu ku lahaa caalimka Soomaaliyeed ee Sheekh Hilowle Tifow. Waxa ayna sidoo kale ka sheekeeyeen muhiimadda uu dadka deegaanka u leeyahay.
Masjidka waa noo furan yahay, dad warramana waa noo joogaa. Intaasaan ku gaabihaynaa, waana mahadsan, waana duceehaynaa, waana farxayna. Waxaa tahay farxayna, haddii la farxo waxaa la yidhahda qaadiga xataa looma ogolo hadduu faraxsan yahay inuu wax shay qaadiyaalka waa laga dhaafa, waa laga mamnuucaa la yidhi. Hadduu farax ku sugan yahay inuu mas'alo rido looma ogola la yidhi. Marka hadda waa faraxsannahay, haddaan gagafna hataa nala cafiyo. Dadkaana ku faraxsannaha oo qurxoon iyo masjidkan quruxda badan loo beydka Ilaahay ah aan nimada Ilaahay ku mahadiyaynaa, waana dadkaana waa mahad celinaynaa. Muraadkooda Allah sahlo, cafi caafimaad Allah siiyo. Wixii kelimaad noo yidhaahana oo Ilaahay waafajiyo lawcana waa ka dhegaysahaynaa, kuwa ku camal falaha naga dhigo. Intii noo waran, intii noo Ilaahay noo qadirane ajir Allah siiyo, intii dhegaysateen ajir Allah siiyo.
Waxaa aniga runtii aan ku hadlahayaa magaca Jamaacatu Sheekh Daawuud Culusow, oo runtii sheekheennii weynaaba Sheekh Cabdifataax uu fadhiyo. Run ahaantii masaajiddu dowrka ay ku leedahay ummadda iyo diinta iyo dalkaba in markaa loo khidmeeyo, loo adeego, waxaa tusinaya nabigeenna Moxameda sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Markii ugu horraysay ee magaalada Madiina uu nabigeennu soo galay sala allahu wasalam wabaaraka calayh, tillaabadii ugu horraysay oo uu qaado wuxuu ka bilaabay masjidkii Madiine inuu dhisay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Inta uusan dhisinan guryo uu nabigu sala allahu calayhi wasalam xaasaskiisa iyo carruurtiisa intuusan guryo u dhisin ayuu nabigu markii hore wuxuu dhisay masaajidkii Madiina Almunawara ilaa yowmina haadaa lagu cibaadaysanayo, oo ay ka soo baxeen ajyaal fara badan ee caalamkan hadda furtay, diintana caalamkan gaarsiisay. Sidaas awgeed masaajiddu, walaalayaal, waa goobaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray, meelaha Ilaahay uu ugu jecel yahay, sida nabigeennu sala allahu wasalam wabaaraka calayh xadiiskii Imaamu Muslim fii saxiixii uu ku warinayey uu ku yidhi: "Axabbu albilaadi ila Allah masaajiduha wa abqadu albilaadi ila Allaahi aswaaquha." Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay, buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, dhulka goobaha masaajidda laga dhiso ayuu Ilaahay ugu jecel yahay. Marka meeshani waa meeshii Ilaahay uu doortay, Ilaahayna uu jeclaa. Masaajiddu waa masnacu alqaada waasulaxaa waalawliyaa. Masaajiddu waa goobaha ay ka soo baxaan culimmada iyo dadka saalixiinta ah iyo dadka bulshada hoggaamin jiray cabra taariikh. Waa meesha ay ka soo bixi jireen weligoodba. Masaajiddu waa meesha ay ka soo baxeen alkhulafaa'u alarbaca alraashiduun, afartii khulafaa'u raashiduun ee ummadda ugu khayrka badnayd ee caalamkan diinta maanta gaarsiiyey, ee goobihii kiniisaduhu ay ka dhisnaan jireen u beddelay masaajid.
Meeshay ka soo baxeen waa masaajid ayay ahayd.
Masjidkan qiimaha badan, sharafta badan, sheekheennu aas-aasay oo gacanta ku haya, Sheekh Hilowle Tiifow, aadaan ugu faraxsannahay maanta inaan isugu nimaadno, ka qayb galno tacmiirkiisa, maadaama Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaalaa: waxaa camira Ilaahay beydkiisa dadka ahlu iimaanka ah. Intaanuna ay yihiin dadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa xambaarsanaay ee isugu yimid oo isugu kaalmaynaya tacmiirkii masjidka, ku camal falahaya watacaawanuu cala albiri waataqwa, isugu kaalmeeya samafalka, wanaagsamaynta iyo Ilaahay cabsidiisa. Makaankii loo aasaasay in Ilaahay looga cabsado oo haddana ah sadaqaadka jaariyada sadaqada ugu fadliga badan, ugu qiimaha badan, oo ruuxu u soo aadahayo inuu ku sujuudo, sujuudduna ay tahay midii Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid. Marka addoonku ugu dhow yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa marka uu sujuudsan yahay oo majmacu maxaasinihi uu dhulka dhigo. Ruuxa maxaasintiisaoo dhan waxaa lagu kulmiya wejigiisa. Meeshii noocaas ahayd markuu dhulka dhigo waa markuu ugu tawaaduc badan yahay qofku oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu khushuucayo. Masjidkan marka waxaa loo asaasay Ilaahay cabsidiisa, waxaa loo qurxiyey oo loo diyaariyey mu'miniintii, muttaqiintii, mutacallimiintii baranaya diinta. Waxaana lagu magacaabaa Masjidulcilmi waaltacliim. Waa aad iyo aad magac u qurux badan, u sharaf badan. Masaajidda Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa mar haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo idaafeeyey, taasaa sharaf ugu filan.
Waxaan aad ugu faraxsanahay masjidka noocaan ah ee quruxda badan leh ee aad loogu dadaalay iyo akhyaarta laisugu yeedhay ee sharafta badan leh halkaan isugu timid, iyo sheekheena oo masjidka ku magacaabanoo mas-uulka ka ah, Sheekh Hilowle Tifow. Insha Allah cumrigiisa Allah noo dheereeyo. Intaas ayaaba sharaf weyn ah. Marka waxaan leenahay intii ka qayb qaadatay waxaa ku filan xadiidka suubanaha salawaatu rabbi wasalaamu calayh haddii la yidhi: man banaa masjidan lilaah yabtaqii bihi wajha allaah, ninkii masjid dhisaa asagoo ku dalbaayo wejiga Ilaahay, beydkaas beyd lamida ayaa looga dhisayaa jannada dhexdeeda. Haddii la yidhi, waxa dhanoo loo ordaayo waxa waaye in ridaha Ilaahay la helo. Maxaad tidhaahdaa, makaankii sharafta badanaa ee dadka uu ku casuumayay mu'miniintiisana la helo. Waa intaas. Marka insha Allahu waana ogsoon tihiin, waxa waxbixintu ma ahan inaad wax badan bixiso. Markaan leenahay masjid ninkii dhiso ka mafxasi qadaad Allah ka dhigee, waxa waaye qofkii intaas la baxo, 1 dirham la baxo, kifaaye ayay u tahay.
Waxaan ku faraxsanahay oon caawa aan arkaa, maanta aan arku hayaa dhallinyaro fara badan oo shacaa'irta Islaamka ay ka muuqato. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay intii keentay, intii soo daalisay, intii wax soo bartay, intii diinta soo gaarsiisay. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waxaan xasuustaa aniga intaan dad aan ka yarayn ayaan kitaab isugu imaan jirnay Sheekh Xusaan Cadde, xilligii Sheekh Xusaan Cadde, gobkii Sheekh Xusaan Cadde. Ama waa maqasheen ama waa aragteen. In badan boo ma arkin, in badan oo idinkeeda ka mid ah ma arkin, ma soo gaarin. Shiiqa waxa u fadhiisanaa meel dhexdaa, mikrafoon ma lahayn, wax mikrafoona ma jirin, codkiisana waa yaray, waana xanuunsanay. Safka yarka oo u dhow oo ku wareegsan ayaa maqlaayay. Markaasaa iyaga Inta gacanta la qabsadaa la qaybsan jiraa, qayb qayb meelaha loola tegi jiray, markaasaa laga dhegaysan jiray. Marka diintan dhibaatay soo martay, dhibaatadina markaas dhibaato siyaasadeed ma jirin. Hadda waxaa timida dhibaato siyaasadeed oo nin alla ninkii diinta aad iyo aad u yaqaan ama diinta daraaddeed u halgamaya in asaga lala dagaalamayo si diintaas loo baabi'iyo oo loo tirtiro. Ma aha kan la dagaalamaya kama socoto siyaasadda, waxay ka socotaa kiniisado saliibiyiin iyo sahaa'ina ayay ka socotaa. Saa u ogaada. Marka idinkoo sidaa u socotiin, dhallinyare, horta marka ugu horraysa waxaan mahad u celinaa qoladii masaajidkaan dhistay. Waa qurux badan yahay, waa wanaagsan yahay, waa habaysan yahay. Masaajidku aad iyo aad u qurux badan yahay. Masaajid kaleentoodo lagu cariirihayo oo lagu dhibaayona ma jiro. Waxaa jirta masaajidaha qaarkeed masjidu tabaahi, tabaahi, tafaakhur, tafaakhur. Marka qolaa imaanaysa masaajidaa meel laga dhisaa, qaar kalaa imaanaya masaajida agtiisa laga dhisaa. Maxaa u yeeshay haddii la yidhaha, wuxuu ku leeyahay waa ku nadray ama aabbahayaan ku waqfay dhulkan. Maya, masaajidaha in laysku cariiriya lama rabo, in laysku dhibo lama rabo. Haddii masjidku uu masaajidka la dhibaayo oo hortiis shaqaynayo, masjidu diraar uu noqonaya, masjidu diraar ayuu noqonayaa.
Waxaa nooga furan waxay yihiin inaan sheekhayna Sheekh Hilowle Tifow aan u ducayno oo maanta sabab u ahay inuu halkan isugu kayno keeno asiga iyo maamulkiisa iyo xertaba. Si guudna aan u ducaysano haddii Ilaahay idmo. Laakiin aniga waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto munaasabaddan. Maalintii la arko laysuguma yimaad meeshaanoo kale. Waa meel taariikhi ah, waana guri Ilaahay. Saad og tihiin, masjidkan quruxda badanne ood wada arkaysaan, adeegaa ku soo baxay, akhrisaa ku soo baxay, maamulaa ku soo baxay, talaa ku soo baxday, waa loo dhafray. Dadkaas ahlu khayrkaana marka ugu dambayso waa in loo duceeyo haddii Ilaahay idmo. Waxaanse rabaa inaan uga faa'iidaysto culummada xaggeeda. Qofka wax laga aqbalayo Ilaahay yaa yaqaano, laakiin Ilaahay inna akramakum cindallahi atqaakum, waa kan aayaddaas Qur'aan sidaas ku dhahayo. Waddanka colaadaa ka jirto diirata ah, abaar baahdaa ka jirto, inaad dalka aad u ducaysaan in Ilaahay colaadda naga rafciyo. Ugama baahnidiin inaan annagu idin farno in Ilaahay aaran keeno, amni iyo istiqraar aan ku naalloonno inta aan haysanno oo nicmada in Ilaahay noo siyaadiyo.
Sheekheenna Sheekh Hilowle Tifow iyo garbihiisii dulabadii iyo muxsiniintii masjidkan inay dhisaan go'aansadeen, Allaha ku guuleeyey ayaana mahadsan subxaanahu wa tacaala. Waxaan hubnaa qofka muxsinka ah ee u istaagay dhulkan oo cad oo hanti shakhsi fardi ah inuu ka dhigo baytullaahi go'aansaday, ee hantidiisa ku bixiyey, ee heerkan soo gaarsiiyey, inuu Ilaahay wuxuu ka rabay uu ka helaayo. Hantida uu geliyeyna Ilaahay waa kii uu yidhi: "Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifhu." Ilaahay waxaan uga baryaynaa beddelkeedii oo khayr badan dunida inuu ku siiyo, aakhira waaba ku haystaane. Walaalaha soo ajiibay, culammada saadaadka ah, dalabada qiimaha badan, bulshada qaybaheeda kala duwan ee aan u kala harinin ee wacaha sheekhayna Sheekh Hilowle Tifow ajiibtay, Ayaa mahadsan. Innamaa yacmuru masaajid Allaahi man aamana billaahi walyowmi alaakhir. Waxaan rabnaa inaan kelimadayda aan ku koobo kelimatu shukri. Allah ayaa mahadsan, dhammaan akhyaarta aan sheegna ayaa mahadsan. Keliya waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo culummadayna qiimaha badan. Dalka waxaa ka jira abaar raagtay, dad iyo duunyaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduusan ka soo gaarinin khatar khuduura maa bacdaha khuduura ayaa muuqanaysa. Waxaan rabnaa culummadaynu inay u istaagaan allabarigii lagu yaqiinnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa noo ajibi jiray baryahoode. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay noo baryaan oo roobdoontii iyo salaatul istisqihi loo istaagaan u baahannahay.
Amar rasuulna waa yahay masjid degaan kasta in masjid laga dhiso, in la nadiifiyo, in la diibiyo waa la rabaa. Tacmiirow qabaa oo alxisi la yidhaah halne macnawi la yidhaah. Hadda waa lagu dadaalay haddii ardadiisa iyo dhulkiisa waxaa soo xasuusaysaa masaajidda xaramka. Marka waxaan leenahay wixiisaan u dadaalay Ilaahu ajri xasanaad siiyaan leenahay. Adduunyadan Ilaahu ciwadku sii, aakhirana Ilaahu ciwadku sii. Meel hubanay wax dhibteena Allaha ka aqbalaan leenahay. Innamaa yataqabbalu Llahu min almuttaqiin. Shiikhaynan Allaha noo caafiyaan leenahay. Masjid dhisidiisa waxaa ka dhib badanaa la yidhi dhowristiisa, in la dhowro, in la ilaaliyo, in edabtiisa la ilaaliyo. Masjidka haddii oo edabtii la gafo, aanfaa ka imaato, waa lagu aanfoomaa. Waxay dhiloo haysataa kaaga daadahaymo meel cadaa soo roogsaysaa. Nabigayna misoo masjid ka warramaayo wuxuu yidhi: jannibuu masaajidakum sibyaanakum wa majaaniinakum wa salla suyuufikum wa iqaamata xuduudikum wa rafca khusuumaatikum wa aswaatikum wajamiruuha fi ljumaci wajcaluu lahaa cala alabwaabi almadaahir ow kamaa qaal. Rasuulkayna wuxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayhi: masaajidda waxaa ka dheeraysiin oo ka celisiin ilmaha oo tamyiiska lahayn oo masjidka ku dheelaayo, aadaabta aan la soo marin, amba tamyiiskiiba lehee edeb aan la siine edebdarrada u barteen ka ilaaliya. Dadka waalan ka ilaaliya oo waalan oo fiicnay ha laga celiyo masjidka. Xaqa waxaa ka saaran, xaqa heer ka saaran. Waxaa la leeyahay seefta in lagu siibo, aalatu xarbi masjidka in lagu siibo ka ilaaliya. Waxaa ka ilaalaysiin xuduudda in lagu oofiyo, xuduud xadda masaajid laguma oofiyo. Waxaa ka ilaaliyahu uu leeyahay sawdyaalka in la kor yeelo. Masaajidka sawdka laguma kor yeelay, hadday ha ku kor yeelina, doodana ka ilaaliya. Masaajidda masaajidka malaa'igaa ku camiran. Marka kooba derajo weynaa leedahay, uskud yaa weliyallaahi ay ku leedahay. Haddaa mar kale u noqotane waa waxay leedahay uskud ayuha alfaasiq, faasiqaanow shibri, haddaanaa faasiqowdeed maxaa daacadiyaa ka baxda. Haddaa masjidka waxaan loo dhisin aa gashay moo haddaa u noqotana lacnay kuugu soo ganaysaa, sida xadiid ku sugan masjidka yaa. Marka wajamiruuhaa filjumaci, ha la carfiyo masaajidda oo ha la uunsiiyo jumcoodhinka. Wajcaluu lahaa calaa abwaabiha almadaahir, albaabyaha agtooda waxaa ugu yeeshiin meelo laga weyse qaatay iyo meelo oo laysku soo nadiifiyo lagu yimaado. Hadda waa loo yeelay masjidkan, waxaasoo dhan waa leeyahay.
Marxalad fikrad ah ayuu masaajidka ka soo bilowday, wuxuu ku xigsaday marxalad nashqadayn, wuxuu ku xigsaday marxalad dhismo iyo marxaladda maanta aan joogno. Cabir ahaan masaajidka wuxuu ka kooban yahay laba qaybood: qayb dhul u bannaan oo cabirkeedu yahay 20 bar 30 oo ku yaalo ceelka masaajidka, iyo qaybta hadda aan ku jirno iyadana ah cabirkeeda 20 bar 30 oo ka dhisan underground, dhulka hooso, biyaanadan hadda aan joogno ground floorka iyo biyaanada naga korayso. Wuxuuna usii kala qaybsamaa qaybta undergroundiga waxaa ka dhisnay weysaqaadkii ragga iyo musqulihii ragga. Waxaa kaleetoo ka hirgelinay weysaqaadkii dumarka iyo musqulihii dumarka oo kala madax bannaan iyo hool weyn. Waxaa ku soo xiga qaybtan hadda aan ku sugannahay oo iyadana aan ka hirgelinay qayb ay dumarka ku dugtaan iyo qayb ay ragga ku dugtaan iyo biyaanadii koro oo loogu talagalay qaybtan hadday buuxsanto in ayadana lagu dugto. Ilaahay maadiis, masaajidka howshiisa waxaan soo wadnay muddo 423 maalmood, bil ahaan loo bedela noqonayso 14 bilood iyo 15 cisho.
Sanad ahaan markii loo beddelay ay noqonayso 1 sano 2 bilood iyo 15 maalin.
Masjidul Cilmi wa Tacliim oo si casri ah loo qalabeeyey ayaa noqon doono masjid weyn oo lagu barto culumta kala duwan ee shareecada Islaamka, iyadoo.